Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo ay ku jirto Etoobiya, Jeffrey David Feltman, oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu magacaabay bilowgii sannadkan markii uu xafiiska yimid, ayaa tegay Addis Ababa isagoo wada qodobo shuruudo ah oo ku saabsan dagaalka Itoobiya sidii loo joojin lahaa loona heli lahaa wax xasilooni siyaasadeeda. Ka hor safarkiisa Addis Ababa waxa uu sii sheegay in loo baahan yahay isbeddel ku dhaca maalmo. "Isbeddelku waa inuu ku dhacaa maalmo, maaha toddobaadyo," ayuu yidhi, balse maalmaha ayaa sii gabaabsiya hadda. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u faafisay macluumaadka in Addis Ababa ay TPLF u jirto 20 kilomitir oo ay gudaha u geli karaan xilligii la doono, balse warkaas oo ay 3 maalmood ka soo wareegatay weli waxba kama hirgelin. Ergeyga waxa uu la kulmay madaxda Midowda Afrika iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo u gudbiyey dhambaal uu ka siday Maraykanka. Dadka faallaynaya arrimaha Etoobiya waxa ay caddaynayaan in arrimaha kala duwan ee dhinacyada ergeygu u geeyey dowladda Etoobiya ay kala ahaayeen: 1, in labada dhinacba ay joojiyaan dagaalka, xab nabdeed lagu raadiyo xaaladda, lana abuuro jawi gargaarka aadanaha uu ku bixi karo oo ku gaari karo goobaha u baahan. 2, in talada Itoobiya uu go'aamiyo inay Maraykanku qaadato doorka ugu weyn ee isu keenidda dhinacyada dagaalamaya, taana laga doonayo dhinaca Abiy Axmed. 3, in baarlamaanka Itoobiya ay kulan deg dega ka yeeshaan arrinta ku saabsan in liiska argagixisada laga saaro TPLF. Tani ayaa ka dhigan in xabsiyada laga sii daayo dhammaan dhinacyada kooxahaasi u xidhan ee lagu qabtay dagaalka, sidaasoo kalena aan la beegsan karin madaxdooda hadda la raadinayo. 4, in TPLF ay dhankeeda aqoonsanaysa Abiy Axmed inuu yahay dowlad sharci ah. Tani ma dhowa ayaa la leeyahay, waana qodob aan si weyn ay ugu cobtami doonin dhinaca TPLF, marka laga reebo inay wax badan ku beddelan doonaan. 5, in la qabaqaabiyo doorasho ka dhacaysa deegaanka Tigraay ay qayb ka noqonayaan dhammaan asxaabta siyaasadeed ee deegaankaas, wejigaasna la diyaariyo marka wadahadal ku dhammaado. 6, in xubno ka tirsan TPLF-ta hadda dagaalamaysa laga qaybgeliyo dowladda Etoobiya, gaar ahaanna madaxda sare oo ay saami qaybsigooda helaan si bilaa shuruuda, ciddii iyagu ay doonaanna ay soo xushaan. 7, in meesha laga saaray liiska dadka lagu eedeeyey khiyaanada qaran oo ay ku jiraan 90 ka mida madaxyaweynta TPLF oo leh jenaraalle military, sirdoon iyo xubno sarsare oo TPLF ah oo ka maqan gudaha Etoobiya. Toddobada qodob ee soo jeedinta kana timid dhinaca Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inaysan ahayn kuwa rasmiga ee ay doonaysa Washington, sababtuna waa in qodobada qaarkood ay ku jiraan kuwo aan ahayn wixii ay horey u sheegtay Maraykanka. Maraykanka ayaa maalin ka hor baahiyey sida ay u doonayaan Etoobiya inay u ekaato haddii uu dhaco isbeddel ku yimaado maamulka halda jira ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, waxaana ergeyga gaarka ee Maraykanku uu ku qeexay siyaasadooda ku wajahan isbeddel ka dhaca Etoobiya. "Waxaan isku daynay inaan sii wadno wadahadal daacada oo furan oo aan la yeelanno dowladda, halkii laga jawaabi lahaa walaacyada iyo dalabkayaga ah inaan taageerno dhexdhexaadinta khilaafka. Qaar badan oo ka mid a xukuumadda ayaa si beena u sheegaya in Maraykanku uu doonayo inuu ku beddelo xukuumadda Abiy nidaam kale oo ay maamusho TPLF. Tani run maaha. Waxaan si fiican u naqaan oo ixtiraamnaa aragtida aqlabiyadda dadweynaha Etoobiya ee ka soo hor jeeda ku noqoshada xukunka Meles Zenawi. Tani ma aha 1991 markii ay TPLF hogaaminaysay xoogaggii ka saaray taliskii Mingiste ee la nacay. Aan caddeeyo, waxaan ka soo horjeednaa in TPLF ay u dhaqaaqdo Addis Ababa ama iskuday kasta oo ay TPLF ku doonayso inay Addis Ababa ku go'doomiso. Tani waa fariin aan sidoo kale hoosta ka xariiqnay, xidhiirka aannu lagu leenahay madaxda TPLF-na aanu ku wargelinnay. Maraykanku waxa uu raadiyaa xidhiir uu la yeesha dhammaan dadka Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan aragno xasiloonni iyo barwaaqa soo celinta dalka oo dhan iyo in Etoobiya ay dib u soo ceshato maqaamkeeda hogaamiye goboleed iyo mid caalamiya. Natiijadan oo kale waxay u baahan tahay madaxda Etoobiya in qoryahooda ay dhigaan oo ay helaan caqiido nabad ku wada noolaanshaha," ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo qeexaya istaraatiijiyadda Maraykanku ay ka leeyihiin dalka Etoobiya. Sida muuqata hadda labada dhinacba waxa ay isu diyaarinayaan dagaal culus, waana kala baxa kaasoo si weyn indhaha loogu hayo. Abiy Axmed xalay saqdi dhexe ayaa Maraykanku ay ka sugayeen farriinta jawaabta ee ugu dambaysa dhankiisa, taas oo la filaya saacadaha soo socda in la ogaado lagana garan doono dhadhaqaaqa Maraykanka. Waxaa jira war uu saaka sii daayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo ku aadan in Etoobiya ay leedahay saaxiibo badan. Waxaa la aaminsan yahay in galaangal iyo wadahadallo kala duwan Ay socdeen saacadihii ugu dambeeyey oo ku wajahan sidii uu Abiy Axmed garab iyo gaashaan u heli lahaa, laakiin cidda uu ka heli karo si weyn ayaa wakhtigan laysku weydiinayaa.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.